Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa xilligani ee shir nabadeed oo si weyn uga soconaya magaalada Ceerigaabo, qaybina uu ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Suldaan Siciid oo isaguna hogaaminaya odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, isaguna halkaasi ku sugan. Shirka ayaa la tilmaamaya in waxyaabo badan oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo si weyn loogu lafagurayo. Cabdiraxmaan Ciro oo soo saaray amar ka dhana maleeshiyaadka xilligani ku sugan Ceerigaabo ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani wax u dhimi karta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka magaaladaasi. Ciidamadii ugu badan ee Somaliland oo keentay magaalada Ceerigaabo si ay u xaqiijiso ammaanka loona xakameeyo xilligani kooxa lagu eedeeyeen iyagoo ka shaqeynaya nabadgelyo darro. Diiradda ayaanu saari doonaa shirkaasi iyo sidoo kale weliba rajada laga qabo siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari oo si weyn shirkaasi u cambaareeyey, xildhibaano ee xilligani kamid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagana soo doorto gobolka Sanaag oo iyaguna taageeray shirkaasi, waxba kama jiraan ku tilmaamay maamulka Waqooyi Bari. Waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, magaalada Ceerigaabo ee xilligani ee gobolka Sanaag waxaa halkaasi ku sugan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ee gobolka Sanaaga Suldaan Siciidna hogaaminayay. Halka waxaa si weyn diiradda loogu saaraya arrinta nabadda, shaqaaqooyinkii muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale weliba dadkii ee ka barakacay ee xilligan inay dib ugu laabtaan magaaladaasi. Arrintaas ayaana ah midda xilligani mas-uuliyiinta ee Somaliland iyo sidoo kale weliba odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ay sida weyn xilligan uga arrinsanayaan. Tallaabadani waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid gebi ahaanbaa si weyn xilligan loogu gogolxaarayo xaalka nabadeed ee magaaladaasi, sidoo kalena meesha looga saarayo colaadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid a odayaasha ee xilligani dhaqanka ee gobolka Sanaag uu hogaaminayo ee Suldaan Siciid ayaa aad ee xilligani usoo dhaweeyey gogasha nabadeed ee Somaliland ay dhigtay, iyadoona la tilmaamayo in shirkani uu yahay mid xilligani si weyn loogu gogolxaarayo xaaladda nabadeed ee magaalada Ceerigaabo, loogana fogaanayo colaad halkaasi kasii socotay iyo sidoo kale bulshada walaalaha sii kala fogaashooda iyo sidoo kale colaado raaga oo halkaasi si weyn uga dhaco. Tallaabadani waxaa la sheegayaa inay tahay mid ay xilligan u muuqata in xal waara looga gaari doono wixii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee Somaliland. Ayaa la tilmaamay ciidamadii ugu badanaa inay keentay gudaha magaaladaasi. Ciidamadaasi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo tillaabo ka qaadi doona cid kastoo isku dayda nabadda magaaladaasi inay xilligani wax u dhinto iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi, isagoona sheegay nabadda Ceerigaabo inay tahay qasab, inaysan ciidana xilligani nabadgelyo darro ka samayn karin gudaha magaaladaasi. Saraakiil cusub ayaa la sheegay loo soo magacaabay magaaladaasi ee ciidamo badan Cabdiraxmaan Ciro uu keenay uu si weyn ula dardarmay adkeynta ammaanka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn u faray cid kasta oo isku dayda inay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi wax u dhinto in tallaabo laga qaaday iyo sidoo kale in xabsiga la dhigo, ciidana aan laga aqbalin inay nabadda xilligani shansheeyaan iyo sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlayo inay xilligani dhaawac u geystaan. Sidoo kale Suldaan Siciid iyo odayaasha dhaqanka iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay adkeynayaan ammaanka iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan sidii xasilooni, nabadgelyada iyo sidoo kale ee wada noolaashihii magaaladaasi lagu soo celin lahaa, loogana fogaan lahaa wax kastoo xilligan wax u dhimi karaa nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka magaaladaasi. Tallaabadaasi mas-uuliyiintu waa isla qaateen, qalinka yara lagu duugay xilligan si weyn ayaana looga wada hadlay. Waxaa labada dhinacba xilligan ay sheegeen inay ka go-an tahay adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka magaaladaasi. Maalmihii ugu dambeysay waxa ay xilligan xoogaa soo baxayay tilmaamayeen halkaasi ee shirka lagu qabanayay inay si weyn uga muujinayeen walaac aad xoogan siyaasiyiinta maamulka ee Waqooyi Bari, iyadoona qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ee magaalada Laascaanood laga yeegleelay dhawaani ay si weyn u cambaarayeen shirka. Qaarkood ayaana xilligan ku tilmaamay inuu yahay mid gebi ahaanba ay si weyn xilligan loogu xagaldaacinaya maamulkooda iyo sidoo kale inuu yahay qorshe siyaasadeed, loolan siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo ay si weyn uga dambeeyaan Siciidan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona ku tilmaamay tillaabada iyo sidoo kale shirka Ceerigaabo inay tahay mid gebi ahaanba ee la doonayo in lagu dhabarjabiyo maamulka Waqooyi Bari. Tilaabadan waxay sheegeen inay tahay mid aysan aqbali doonin maamulka Waqooyi Bari xilligan isagoo leeyahay mas-uuliyadda ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay tahay cidda xilligan Somaliland kala hadli karta iyaga ee aysan cidina ka aqbali doonin halkaasi inay ka dhacaan xilligani wadahadallo iyo sidoo kale arrimo ay Somaliland iyo sidoo kale ee maamulka ee xilligani Puntland uga wada hadlayaan. Isimada Suldaan Saciid hogaaminaya ayay qaarkood la arkayay baraha bulshada si weyn ugu dhaleeceynaya, qaarkoodna ku aflagaadeynaya inay yihiin kuwa xilligan u adeeganaya fulinayana siyaasadda ee sida Abdullaahi Deni, qaybna ka ah loolanka ee xilligan sida Abdullaahi Deni ee doorashada, iyaguna si weyn xilligan hoosta uga xariiqay in dhammaanba arrimaha socda ay yihiin inay magani ka noqdaan maamulka Waqooyi Bari ay tahay tilaabo si toos u cadeynaysa inaysan odayaasha dhaqanka.
Suldaan Saciid hogaaminaya ee gaaray magaalada Ceerigaabo ay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Suldaanka guud ee beelaha Harti ayaa la tilmaamay isagu xilligani arrinta ugu weyn uu ku sheegay inay tahay nabad kusoo dabaalidda magaaladaasi, ka fogaansho colaad iyo sidoo kale dhibaato dambe halkaasi ka dhacda. Waxa uu sheegay inay tahay arrinta koobaad ee isagu dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka uu ku bixinaya inay tahay in magaaladaasi nabad lagu wada noolaado, in laga fogaado wax kasta oo dadkaasi ehelka ah ee wiilka walaalka iyo sidoo kale soddonka iyo sidiga ahi dhex maray in gebi ahaanba xilligani looga gudbo halkaasi iyo sidoo kale laga shaqeeya nabadda. Dadkii ugu badanaa oo ka barakacay magaaladaasi ayaana la tilmaamaya in lagu wado, sida Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku sheegeen, marka halkaasi lagu soo gabagabeeyey shirka ee nabadda inay dib ugu laabtaan qorshaha xilligani la tilmaamay inay Puntland iyo sidoo kale Somaliland hore uga wada hadleen mas-uuliyiintooda, sidoo kalena laga shaqeeyey. Waxaa lagu sheegay inay tahay in la doonayo in la dhiso maamul dhanka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, haddii aan lada dhanka ciidamada, haddii aan lada dhanka maamulka iyo sidoo kale ee kan gobolka intaba. Arrimahaas inay noqdaan kuwo si weyn ee looga shaqeeyay iyo sidoo kale kuwo dadaal badan lagu baxsho. Cabdiraxmaan Cirro ayaana ballan qaaday inay xiriir muhiima ka heli doonaan beesha halkaasi ee degta ee Warsangeli, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in arrimahaasi yihiin kuwa isagu uga dan leeyahay nabadda, balse uusan xilligani marnaba aysan suurtagal noqonin in colaadaasi ay kasii faa'iidaystaan kooxo uu ku tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa aan ka shaqeynin nabadgelyada iyo sidoo kale xilligan xasiloonida magaaladaasi. Shirka waxaa la tilmaamaya inuu galay maalintiisii labaad, iyadoona la tilmaamaya in qodobo waaweyn si loogu lafagurayo ee dadkii laga barakaashay magaalada Ceerigaabo, dilal dhacay iyo sidoo kale weliba hanti halkaasi lagu boobay iyo arrimo kale. Intaba waxaa la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku sugan ee magaalada Ceerigaabo intaba dadaal badan ay ku bixinayaan arrintaas inay noqoto mid miro dhasha, in laga fogaado colaad iyo sidoo kale dhibaato, maadaama xilligani Somaliland ag dagaal uu kaga furan yahay gobolka Sool. Waxaa la tilmaamayaa laftarkooda inaysan door bidayn xilligani ee gobolka Sanaag inay kaga furanto furin kale, iyo sidoo kale talabadaas inay tahay mid gebi ahaanba xilligani dhabarjab xooggan ku noqonayso haddii halkaas iyagu ay ka furanto. Waxaase la tilmaamayaa dhanka kale in xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagu ay sheegeen inaysan jirin wax la yidhahdo maamulka ee Waqooyi Bari, waxayna si toos ah xildhibaanadaasi u sheegeen maamulka ee Waqooyi Bari inaysan jirin. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Faysal, isaguna si toos ah baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah, uu sheegay maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo inuusan ka jirin gobolka Sanaag, waxaa ka jira magaalada Laascaanoodna aysan yihiin waxaan iyagu qusaynin. Uu sheegay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan dhaqanka ee gobolkaasi, inay go'aamiyeen in gobolka Sanaag uu ka mid yahay Puntland. Waxa uu sheegay maadaama gobolka Sanaag inuu ka mid yahay ee Puntland ay go'aamiyeen odayaasha Suldaan Saciid ugu horeeya ee dhaqanka ee guud ee beeshaasi ay leeyihiin, waa beesha degta gobolka Sanaag, in iyagu ka mid yihiin Puntland. Sidoo kale waxa uu si weyn daha uga qaaday xildhibaan Faysal in wadahadalada maanta Ceerigaabo ay soo bilowdeen magaalada Nairobi. Halkaa waxa uu sheegay in kulan ku dhex maray Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxauu sheegay in diiradda lagu saaray kulanka ee magaalada Nairobi sidii magaaladaasi colaadeeda loo soo afjari lahaa, gobolka Sanaagna nabadgelyadiisa, xasiloonidiisa iyo sidoo kale horumarkiisa lagu wada shaqeyn lahaa. Arrimaha waxuu sheegay in laga wada hadlay, qalinka lagu duugay, heshiis weyna laga gaaray. Xilliganna waxa uu si toos ah u sheegay xildhibaanku in arrintani miraheeda ay leeyihiin Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni aada uga mahadcelinayaan. Sidoo kale arrintani laga shaqeeyan ay ahayd mid waajib ah, mid nabadeed iyo sidoo kale mid qof kasta cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib ay xilligan ku qasbiyeen. Arrimaha marka waxa uu sheegayaa inay tahay arrin loo baahnaa, maalmihii ugu dambeysayna muuqatay in labada dhinacba dadaal badan ay ku bixinayeen, inay aada u soo dhaweynayaan haddii ay yihiin mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matalaysa gobolkaasi. Tillaabooyinkaasi marka laysku soo xurusho, waxa uu ku sheegay inay arrimahaasi dhammaantood noqonayaan kuwa xilligani daaran nabadgelyo, horumar, xasilooni iyo sidoo kale in gebi ahaanba lasoo afjaro colaad uu ku sheegay xildhibaanku inaysan macno badan xambaarsanayn. Waxa uu sidoo kale duray maamulka ee Waqooyi Bari, uu sheegay inuusan jirin maamulkaasi gobolka Sanaag inuu ka arrimiyay, iyo sidoo kale inuu tilmaamay in arrimahaas ay yihiin kuwa xilligani mar rabaan suurtagal ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uusan ka xariiqaya arrimahaasi marka lasoo soo xuriyay, sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba inay ahaayeen kuwo fashil mooyaane aan xilligan horumar soo kordhinin bulshada deegaanadaasi, in gebi ahaanba lasoo afjaro halkaasi colaada ka jirta inay ahayd mid Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay soo wada shaqeeyeen. Isku soo duub, maamulka Waqooyi Bari waxaa la tilmaamayaa door weyn la doonaya inay ka qaataan shirkaas halkaas inuu ka baxay, shirka magaalada Ceerigaabo looga wada hadlayo, iyo sidoo kale weliba door la-aanta maamulkaasina waa midda keentay in siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi, haddii ay ahayd lahayd xildhibaanada iyo sidoo kale gudaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari, ay cambaareeyaan, ay ku sheegeen dhibaata halkaasi ee shirka ka dhacay inuu yahay dhabarjab maamulkooda ka dhana, Ay ka shaqeynayaan Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xilligan isu bahaysanaya inay maamulkooda meesha ka saaraan. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale noqonayaan kuwa ku tilmaamayaan kuwa siyaasadeed. Intayaan ku samarina dinteena qaybtan intaan kulan doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulantada muwaxiisana.